Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya caalamka. Qodobadaad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a xildhibaanada ka soo jeeda gobolka Hiiraan oo shir deg dega isugu yimid magaalada Muqdisho iyo qayladhaan ay ka soo jeediyeen weerarkii xasuuq ahaa ee ka dhacay maalintii shalay ahayd duleedka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Haddaba muxuu salka ku hayaa baaqooda? Barnaamijkeena ayaad kaga boganaysaan. Sidoo kale Macalimu oo shaaciyey ujeedka Al-Shabaab ee ay ku beegsadeen shacabkii ay shalay ku xasuuqeen duleedka magaalada Beledweyne ayaa barnaamijkeena qaybka. Qodobada kale wararkeennana waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey ee muranka hareeyey doorashada dalka Kenya iyo maxkamadda sare ee dalkaasi oo go'aan xasaasiya laga sugahayo. Haddaba faahfaahino dheeraada oo ku saabsan labada nin ee sida weyn ugu loolamaya doorashadii ka dhacday dalkaasi Kenya oo muran uu hadheeyey ayaa sidoo kale barnaamijkeena aad kaga boganaysaan. Midowda Afrikana wuxuu ergeyga cusub u soo magacaabay Soomaaliya kadib cayrintii Madeira. Haddaba faahfaahino dheeraada oo ku saabsan ayaad barnaamijkeena kaga boganaysaan. Qodobadaas iyo kuwo kaloo xasaasiya ayaa daawadayaal ku maqlaysaan. Ila socod wanaagsan. Fadlan haddaad janalka ku cusub tahay, subscribe ha ka iloobin, gambalaalkana furo si aad ula socoto wararka iyo warbixinada ku saabsan Soomaaliya caalamka intiisa kale. Intaasi waxay ahaayeen daawadayaal qodobada warkeena ugu waaweyn. Haatan ayaa faahfaahsan. Horeyn daawadayaal, aan ku bilownay xildhibaanada baarlamaanka federaalka ku matalay Hiiraan, gaar ahaan dadkii shalay lagu laayay duleedka Maxaas ee beesha Xawaadle ayaa kulan deg dega isugu yimid halkaasi oo ka dhacay magaalada Muqdisho. Xildhibaanada oo dhammaantood ka soo jeeda beesha Xawaadle ayaa shirkooda kadib waxa ay la hadleen warbaahinta, waxayna wacad ku mareen inay ka aargoosan doonaan Al-Shabaab oo ay u helin doonaan dadkii ay ka laayeen ee halkaasi lagu laayay. Xildhibaanada ayaa sheegay inay berri u safri doonaan Hiiraan, islamarkaasna ay hogaamin doonaan dagaalka ay uga argudanhayaan kooxda, sidoo kalena ay gurmad deg dega gaarsiin doonaan dadka ku nool bariga gobolka Hiiraan oo wajahaya cunaqabatayn ay kusoo rogeen kooxda dhibaatada u geysatay ee halkaasi ku xasuuqday maalintii shalay ahayd. Kooxda Al-Shabaab ayaa dagaalkaasi ay dadkaasi ku qaadeen ee ugu xasuuqay dad gaadhaya 30-meeyo qof oo shacab ah. Sidoo kalena waxay halkaasi ku gubeen gawaadhi iyo gaadiidkii ay dadkaasi la socdeen. Wasiirka gaashaandhigga Cabdulqaadir Nuur ayaa soo qoray: "Shacabkayga, wejiga rasmiga ah ee Al-Shabaab waa kaas aad uu gobolka Hiiraan ka jira," ayuu yidhi. Dhowaan ayay ahayd markii uu isla wasiirkaasi halkaasi booqday, ayada oo dowladda Soomaaliya ay tabarteedu ay noqotay igu sawir iyo in sawirro lala soo galo ciidamada jiidda hore ee ku jira, balse laakiin aan qorshe iyo taakulayntii ciidanka u baahnaayeen iyo garab istaaggii ee looga adkaan lahaa kooxdaasi aysan la imanin. Uma baahna sawir iyo in meelo la tago oo diyaarado meelo loo raaco. Waxay u baahan tahay in jiidda hore lagu hogaamiyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed si loola dagaalamo kooxahan, waa haddii waxaa dadka loo sheegaya uu wax ka jiro oo aysan qawda maqashi waxna u qaban aysan ahayn. Haddaba bal ficilka iyo tallaabada ay qaadaan xildhibaanada matalaada ee gobolkaasi ku fadhiya ee iyagu shirkaasi yeeshay ee soo saaray inay jiidda hore ay tagi doonaan oo ay dagaal ku qaadi doonaan kooxdaasina, waxaynu kula socon doonaa daawadayaal barnaamijyadeena dambe. Dhinaca kale, xildhibaan Maxamed Ibraahim Macalimu oo ka mid ahaa xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ka soo gala maamulka goboleedkaasi Hirshabeelle ayaa ka hadlay dadkii shacabka ahaa ee kooxda Al-Shabaab ay ku laayeen xasuuqii duleedka magaalada Beledweyne loogu geystay. Xildhibaan Macalimu ayaa ujeedka ay Al-Shabaab ay ka lahaayeen xasuuqaasi ku sheegay inay tahay cabsigelinta dadka shacabka ah si aan loogu dhiiranin in la iska dhiciyo oo la iska celiyo. Habka dhaqanka ee ku salaysan ee gumaadka iyo naxariistarrada ee Al-Shabaab ay wadaan ujeedkiisu waa cabsigelinta, argagixinta si aan loogu dhiiranin in la iska dhiciyo oo laga hor yimaado, ayuu xildhibaankani soo qoray oo bartiisa Facebook uu soo dhigay. Wuxuu hadalkiisa ku sii daray: "Ilaa ha u naxariisto dadkii shacabka ahaa ee Soomaaliyeed ee xalay lagu xasuuqay duleedka Beledweyn. Dadkaasi masaakiinta ah oo safar ahaa in la xasuuqa ayaa diin muslim lagu sheeganhaya, ayuu sidoo kale oo janno lagu raadsanaya, ayuu yidhi. Cid kasta oo Soomaaliyana way aragtaa, ayuu yidhi, qaladka ay wadaan kooxahaasi. Xildhibaan Macalimu ayaa sheegay in falkaasi uu muujinayo inuu soo dhowaaday jabka xooggan ee kooxdaasi, islamarkaasna ay hadda ku jiraan naflacaarinimo. Shacabku ha u midoobaan ee cadowga ee dowladduna waa in ay la timaado qorshe ka fog ee igu sawir iyo in furumaha la aado.
Cadowga ayaan loo hoosaasinin, ayuu yidhi bulshada Soomaaliyeed, isagoo duray dowladda uu hoggaanka u hayo Xasan Sheekh Maxamuud. Ugu dambeyntii wuxuu ku baaqay in Al-Shabaab loola dhaqmo sida ay dadka ula dhaqmayaan si aada uga daran oo kooxdaasi aan waxba loola hadhin. Weerarka kooxdan ee xasuuqa badan dhaliyey ee bulshada Soomaaliyeed sida xun loogu xasuuqay ayaa imanaya xilli aysan dowladda Soomaaliya wax qorshe amni ah ilaa iyo hadda ayna usoo bandhigin bulshada Soomaaliyeed. Waa tahay daawadayaal, wixii kusoo biira haddaba murahaasi oo dhan barnaamijyadeena dambe ayaad kula soconaysaane. Qaybaha dhexe ee barnaamijkeena ayaan ku guda jirnay. Haatanna dhinacaas iyo dalka Kenya iyo muranka ka taagan doorashada dalkaasi oo la filahayo maalinta berri ah oo fooda inagu soo haysa in ay maxkamadda sare ee dalkaasi go'aankama dambaysa ay ka soo saarto. Maxkamadda sare ee dalka Kenya ayaa berri oo Isniin ah go'aan ka gaari doonta in ay taageerto ama ay laasho natiijada doorashada madaxweynaha ee bishii hore ka dhacday dalkaasi, waxaana xukunkaasi uu si weyn looga sugahayaa maxkamadda dalka oo horey uga dhaceen go'aanadeeda rabshado la xidhiidha doorashada ee dalkaasi. Maxkamadda oo ka kooban toddoba garsoore ayaa go'aankeeda soo saari doonta kadib 3 maalmood oo dood afka ah iyo toddobaadkii hore ay iskaga hor yimaadeen qareennada u doodahaya William Ruto iyo Raila Odinga iyo kuwo kale oo iyaguna difaacaya guddiga doorashooyinka oo uu guddoomiyaha guddigaasi uu ku dhawaaqay natiijada doorashada dhowaan ka dhacday dalkaasi Kenya. Hogaamiyaha mucaaradka Raila Odinga oo u tartamay doorashadii shanaad ee madaxweynaha Kenya ayaa sheegay in guusha cidhiiriga ahayd ee madaxweyne ku-xigeenka William Ruto ay ka dhalatay wax isdabamarin baahsan, waa sida uu hadalkiisa u dhigay. Afar ka mid ah toddobada xubnood ee guddiga doorashada ayaa diiday natiijada uu ku dhawaaqay guddoomiyaha guddiga doorashooyinka, iyagoo sheegay in tirinta codadka ay mid mugdi ay ku jirtay. Macad maxkamadda sare ayaa taariikhda Kenya markii ugu horreysay baabi'isay guushii uu madaxweyne Uhuru Kenyatta ka gaadhay Odinga doorashadii 2017-kii sabab la xidhiidha khaladaad ka dhacay doorashada, waxaana Kenyatta uu markii dambe ku guuleystay doorashadii ku-celiska ahayd, taasi oo mar kale uu qaadacay Odinga oo isagu ku dhammaystay cimrigiisii inuu doorasho isu soo istaago. Ilaa 100 qof ayaa lagu dilay isku dhacyo la xidhiidha doorashadaasi sanadkaasi. Mudaharaadyada muddo kooban socday ayaa ka dhacay dhowr goobood oo ay ku badan yihiin taageerayaasha Odinga kadib markii 15-kii Agosto uu guddoomiyaha guddiga doorashooyinka uu ku dhawaaqay in Ruto uu ku guuleystay, balse Odinga ayaa ku booriyey taageerayaashiisa inay nabadda ilaaliyaan, iyada oo ay Kenya xasilooni ay ka jirto tan iyo wixii intaasi ka dambeysay. Xanaaqa taageerayaasha ayaa inta badan ka kaca dhinacyada ee online-ka, halkaasi oo Odinga iyo sidoo kale xisbiga Ruto uu hogaamiyo ay isku weeraraan baraha bulshada, iyada oo qoloqolo la iskugu haysto xilligaasi. Odinga oo doorashada ee uu ku taageerayay madaxweyne Uhuru Kenyatta oo muddaxileedkiisu uu dhammaaday ayaa ku eedeeyey kooxda ee u shaqaysa Ruto inay jabsadeen qalabka uu isticmaalhayo guddiga, ayna muuqaalo been abuur ah ay ku bedeleen kuwii dhabta ahaa oo muujinayay foomka natiijada goobta codbixinta, taasi oo kordhisay tirada codadka William Ruto, sida uu ku dooday Odinga. Ruto iyo Chebukati ayaa diiday dhammaan eedeynahaasi, waxayna kooxda qareennada ah ee Ruto ay ku gacan sarreeyaan sheegashada Odinga, iyaga oo ku tilmaamay xeelad aan lahayn caddaymo la taaban karo. Go'aanka maxkamadda sare ayaa noqon doona mid kama dambaysa, iyadoo haddii ay baabi'iso natiijada waxay noqon doontaa in muddo 60 maalmood gudahooda lagu qabto doorasho cusub oo ka dhacda dalkaasi. Haddaba daawadayaal, isha ayaynu ku hayn doonaa ee wixii kusoo biira doorashada iyo natiijada ka laga filahayo maxkamadda sare ee dalkaasi ay ku dhawaaqi doonto maalinka berri. Barnaamijyadeena dambe ayaynu kusoo gudbin doonaa. Haatanna ah iyo Midowga Africa. Guddoomiyaha Midowga Africa Muse Faki Maxamed ayaa danjiro Maxamed Al Amiin u soo magacaabay inuu ergeyga gaarka ah ee Soomaaliya iyo madaxa howlgalka ATMIS ee Soomaaliya uu noqdo. Sida aan xogta ku helayno, waajibaadka danjire Maxamed Al Amiin ayaa in uu xiriir dhow la yeesho oo joogto ah dowladda federaalka ee Soomaaliya, si ay dowladda Soomaaliya ugala shaqeeyo arrimaha kala guurka, waa haddii ay qorshe cusub ay la timaado dowladda Soomaaliya ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo qorshihii nidaamka kala guurka ahaa ee ciidankii AMISOM loogu bedelay ATMIS, lana rabo in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed amniga guud ee dalka Soomaaliya uu kula wareegi lahaa qorshaheeda uu ka dhabeeyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, walow horey ugu sheegay inaysan Soomaaliya u baahnayn ciidan xooggan. Waa sida uu xilliyo hore ka dhawaajiyey ee dad fara badan oo Soomaaliyeedna ay tuhun xooggan ay ku jiraan inuu yahayba dadka loo soo diray dalka Soomaaliya inaysan dowlad noqonin oo mar kasta kala furfuro, isaguna uu ku wareego boobka hantida Soomaaliyeed iyo waxyaaba aan macno badan keenayn. Haddaba danjirahaasi cusub iyo hadba wuxuu la yimaadana barnaamijyadeena dambe ayaad kula soconaysaan. Midowda Africa iyo AMISOMna in fara badan waxa ay ku haamaysay in ay madax ay danahooda ka fushadaan ay dalka Soomaaliya timaado. Waxay aada ugula dagaalameen madaxweynihii hore ee Soomaaliya in uu qorshe cad la yimid oo dalka Soomaaliya looga saarayo ciidamada ajnabiga ah ee aan macnaha usoo kordhinaynin, fadhiisimahoodana ku qaata mushaaraad dheeriya. Wixii haddaba umuurahaasi oo dhan daawadayaal kusoo biira barnaamijyadeena dambe ayaad kula soconaysaan. Gabagabada iyo gunaanadka ayaan soo gaarnay. Intaan barnaamijka mid lamid a xiisla ku kulmayno, waxaan iga tagaynaa soo noqon dambe oo xiise le nabaadiina.